Ugu horreyn waxaan kuu soo dhaweynaya Kilow Media, magaca ku bilaabaya.
Magacaygu Cabdisaaq Cabdiqaadir Cabdilaahi. Ku dhawa.
Waaya Casaaqow, bal maanta Laascaanood maxay u baahan tahay?
Laascanood horta maasha Allah meel fiican bay maraysaa. Maamul baa ka shaqaynaya, system iyo dowlad caadiyo shaqaynayso buuxdo, shuruudihii buuxisa maamulka baa ka shaqaynaya. Laakiinse waxaa moodaa inuu ka gaabis jiro, gaabis dhanka dowladda ah oo ah amnigii oo faraha ka sii baxaya. Marka hadda aragtid magaalada, markaad dhex martid, waxaa la odhanayaa laamaha ammaanku waxaan ururinay hubkaan ururinay ama hubka dhigis baan samaynay, shacabku wataan baa mamnuucnay. Haddana waxaa arkaysa habeenkii iyadoo markaad soo baxday meelaha mararka qaarkood in hubkii shacabku wataan oo gacanta ugu jiro. Ta kaloo jirtayana waxa weeyaan, hubku maaha qofku inuu magaalada ku soo dhex qaato keliya, waa in lagu kantaroolaa meesha uu ku haysto hubka. Gurigana, guryaasha magaalada ama qof walba gurigiisa waan ognahay, maadaama dagaal laga baxay, qof walba shan qori ama afar afar qori baa u yaalla guryaha. Marka in la baaro arrintaa, la dabagalo, guriguri loo baaro oo hubka laga baaro, hubka sharci darrada lagu haysto. Qofku markay qof afka wada hadlaan waa bini aadan, moogta, wuu khaldami karaa, ma khaldama waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Inuu iska soo qaato si dhib yar markiiba uu dhiig faraha la galo bay taas sahlaysaa. Marka intaana la dabagalo magaalada hubka sharci darrada lagu haysto, weliba shacabku haystaan, in la dabagalo arrinta.
Waaya.
Meel lagu
Yani dadku waxaa leeyahay Laascaanood waxay tabaysaa mashaariic fara badan bay tabaysaa oo kamida kuwa rasaaro dhagax dhigay. Waxaa kale
Taas horta dowladda unbaa iyada laga sugaya, dowladda federaalka Soomaaliya ama xukuumadda dan qaran ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Taa jawaabteeda isagaa laga sugayaa. Waxay dib dhacday mashaariicda. Madaxweynuhu wuxuu sheegay, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye, in mashaariicdu si dhaqsa u fulayaan oo ama la fulinayo, laakiin aan wax ka khaldamay hadda garanayo ama aan xog ka hayo ma jirto hadda ay u dib dhacday mashaariicaas sheegi karo.
Yani maxaa kaloo sideeda baahiya kale Laascaanood way tabaysaa?
Baahiyaha kale waxa weeyaan dhanka deelaamiyadoo kale haddeer inay jajaban yihiin, ay gaadiidku badanaa ay ku dhib qabaan oo laamiyada tuuyada ah ay burbursan yihiin waddooyinka magaalada, ciriir badan ka jiro. Haddeer aad arkaysid ciriir badan ka jiro, isdixaam waxa la yidhaahdo. In arrintaa ma garanaysaa la furo, waddooyinka la furo, laga ilaaliyo isdixaamka iyo waxaas ciriirigaas gelaya jaamka. Laamiyadana de wixii haddii kharash loo heli karayo la dedejiyo, marba baahiyaha markaa loo qabo, baahiyaha si u kala waaweyn yihiin ama lagu kala baahi qabo unbay mudan yihiin in loo kala horraysiiyo, moogtahay. Dhanka laamiyada, moogtahay, gaadiidka ku dhib qabaan, in la fududeeyo arrintaana dowladdu. Inta.